Xaqiiqatan birmada Xasan Sheekh Maxamuud caawa cimaamadiisa lama haysan karo. Ma ahan libin uu nin rag ahi isku dhajin karo tallaabada uu maanta Madaxweyne Xasan qaaday in Etoobiya diyaaradeedii Ethiopian Airline magaalada Hargeysa iyo maamulkii qabiil beeleedka ahaayee ee Isaaq Dabacayuun ee gaala raaca noqday laga celiyo. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo. Sidoo kale in wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo Turkiga safar u ahaa la yidhaahdo joog, nadis iyo nadiskiisu gobol baaba kasoo jeedaa, xaggee u socotaana, waa tallaabo kaloo bogaadin mudan. Maantoo kale ma ahan maalin hoos iyo meelaha hoose laga fakero ama madaxweynaha la xagxagto. Maantoo kale dhiiggeenna Soomaaliyeed waa qulqulaya, wadaniyanimada shaqaynaysa. Qaranka Soomaaliyeed waa mid, madaxweynihiisuna waa mid. Madaxweyne Xasan baan anaga mas-uula. Barnaamijka iyo qodobkiisa koowaad, arrinka maanta dhacay ee diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo Etoobiya ee kiiska badda la xiriiray baa qodobka koowaad ku balballaarin doonaa. Sidoo kale qodobka labaad ee barnaamijkayga waxaana ka maqnayn gabar uu dhalay halyeygii hore Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan oo iyadoo barooranaysa oo oynaysa baraha bulshada kasoo muuqatay. Gabadhaas waxaa lagu sameeyey cadaalad darro, hoygoodii iyo gurigoodii oo ninkii qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey lahaa baa laga dhacay ama laga boobay. Waxaase wax walba iga sii daran, gabadha barooranaysa waa naag Daarooda oo Majeerteena oo Ciise Maxamuuda. Xildhibaanada meesha ku matala iyo wasiirada ku matala wax la tirin kara ma ahan. In 2024-ta gabadhaasi ay cadaalad darre ka oydana xaqiiqatan waa wax aniga filan waa igu noqday. Bal waa kanaa horta gabadha muuqaalkeeda ila eg.
Waxaa i dhalayna Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Xildhibaan Khadiija iyo Mahad Cabdilaahi Cawid.
Halkan waxaa fariin uga dirayaa Xildhibaan Cali Xoosh. Cali Xoosh, Cali Xooshow, Xas Cali Kheyraba marka la raacayo geb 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 oo gaaliga bulada daaqadiisa laga furayo cidi kaagama horayso iyo leefleefke. War gabadhii aad adeerka u ahayd ee kursigeeda aad ku matalaysay xaggee ka ogeed? Nadis iyo nadiskiisu runta annagaa kuu sheegane. Sanyara halkaa fariin uga dirayaa. Awoowe Sanyare, soo adigiina lahaa reer Puntland baa Xamar ku matalaa, soo adigiina lahaa qof reer Puntland Xamar intaa jooga laguma taaban karo. Maantoo kalea matalaadaada loo baahan yahay. Gaagaab iyo Xildhibaan Yuusuf Xoosh iyo ragga la halmaala ee xildhibaanada ee federaalka jooga taariikhda maanta qori doonta haddayse cadaalad darrada gabadha wax ka qaban. War soo dhowaada mar labaad saaxiibayaal, isgaarsiiya barnaamijkeenna, share gareeya, qof walba luuqiisa ha loogu diro. Qodobkaygii koowaad ee barnaamijka baa usoo laabanayaa. Waxaa rabaa inaan ku dul istaago marka koowaad tallaabadii qiimaha badneed, tallaabadii wadaninimada aheyd, tallaabadii qarankeeni Soomaaliyeed maanta loogu hiiliyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Aar ay qaadeen. Xaqiiqatan haddaan ku hadlayna afka shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay matalayaasha shacabka Soomaaliyeed, waxaa maanta aada u bogaadinaynaa, waxaa maanta aada u taageeraynaa taageeradeenoo aan kala har lahayn, taageeradeenoo mucaarad iyo muxaafad aan kala lahayn, taageeradeenoo aan kala joogsi lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweyne, garabkaaga Ilaahay ha galo. Madaxweyne, sida aa maanta qarankeenna iyo xuduudaheenna iyo baddeenna u difaacday, Ilaahay adigana ha ku ilaaliyaan ku leenahay. Etoobiya maanta waxaa ka yeedhay qac lama oran karee, waq iyo wuq weeye, waq iyo wuq weeye. Waxay filanaysay ma ahan. Waxay isla hayeen Soomaaliyada biidha biidhada ah ee horay u soco oo horay ka socda ah iskaba galaba. Diyaarad saaka Ethiopian Airline ah baa waxaa lagu diyaarsaday wafuud saraakiil Etoobiyaan ah iyo wasiire Etoobiyaan ah iyo mataqaanaa jamaahiirta Itoobiyaanka ay ku dhammaayeen. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waxay dhaheen hadday diyaaraddaas Hargeysa ka degato, waxa ku dhaca annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Gebigeeda waxaa la dhahayaa xaggee ku dambeysay? Dab baan qabadsiinanaa, dab. Qarankii Soomaaliyeed ee shabeelka Afrika la oran jirayna, Etoobiyaanow ee 77-kii dhagaxda ku dhuftay, dib baa u arki doontaan. Nimankii Itoobiyaanka hawaagaa ku baryey, dhegay faray baa ku dhacday, gadaal gadaal bay u baxeen, saddex tilaabay gadaal u baxeen. Ma ahan hadal la dhayalsan karay dheheen hadalka maanta dowladda Soomaaliya kasoo yeeray. Safarkii ama diyaaraddii ama wafuuddii la qorsheynaya inay Hargeysa tagtana sidaasay maanta ku baaqdeen. Haddana waxaa shir u socdaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa inay qaataan tallaabooyin iyo go-aano ka waaweyn kan maanta ay qaateen. Guul iyo gobonnimaan leenahay.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay afhayeenada ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada ama jamaahiirta baraha bulshada u qaabilsan shacabka Soomaaliyeed inay fikirkooda gudbiyaan, maantoo kale mucaarad iyo muxaafid ma lihin. Maantoo kale Madaxweyne Xasan qadiyad hoose oo gudaha laguma dhaliili karo. Indha gubeed, indha gubeed dhalay weeye. Ninkii ku dhaliila waa nin raga oo aan libin nin rag oo kale u qiri karin weeye. War Xasan Maxamuud, madaxweyneheenna inaan mataqaanaa dhaliilno dastuurka noo ogol maalintay leedahay, laakiin maantoo cadow shisheeye iyo Etoobiyaan layska dhicinayo, Isaaq oo gaala raac noqdayna lasoo celinayo, ninkii madaxweynaha tafadiisa ku dhega nin raga ma ahan. Ninkii madaxweynaha shaatigiisa ku dhega nin raga ma ahan, gobna ma ahan. Xaqiiqatan dhiiggasa Soomaaliyeedna shaki baa ku jira. Waa soo baaraynaa, waa soo baaraynaa. Sidoo kale maantay tallaabo kaleoo qiimo badan bay dowladdu qaaday. Waxaa la celiyey ama doonaya inuu safar dalka Turkiga ku tago wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd, odaygii la oran jiray, odaygii Adna Aadan gacanyaraha u ahaa ee Ciise Kayd la oran jiray, ee caalamka tuugsiga la joogi jiray, Somaliland, Somaliland laftinagaa noogu rida odaygii ku hayn jiray. Isagana waa la celiyay maanta. Laabo baa la yiri, dayuus yahow, gobol xunaa kasoo jeedaayo Isaaq reer la yidhahda ay degan yihiin, xaggee rabtaa inaad tagtid baa layidhi, yaa rabtaa inaad la fariisatid baa layidhi. Soo ma ogid in annagu shaabadaadii hayno? Soo ma ogid in annagu qaranka Soomaaliya madax ka nahay? Waxaasaa dhahaya ee doobinaya maanta waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ma ninkaasaa cimaamadiisa lagu dheganaan karaa? War ma ninkaasaa maanta oo kale laga laalaabi karaa? Anugu waa isdhiibay, cimaamadiisii waa iska dhigay, madaxweynaha cimaamadiisi waa iska dhigay. Xaqiiqatanna waa qayb ilbaxnimada ka mid ah. Madaxweynahaaga maalintuu tallaabo wanaagsan qaado inaad dhahday "Madaxweyne, waa igu matashay", maalintuu tallaabo qaldan qaadana inaad dhahday "Madaxweyne, soo laabo" oo jeedalaysid, waa qayb ilbaxnimada iyo xadaaradda ka mid ah. Qodobka koowaada isaga ah waxaan filayaa updatekiisi oo balballaaran inaan idiin kala dhigay. Qodobkayga labaad ee barnaamijka waxaan ku dul istaagayaa gabar Soomaaliyeed, gabar Daarood ah, gabar reer Puntland ah, ina Maxamed, ina Jenaraal Maxamed Abshir Haamaana, halyeygii weynaa, jenaraalkii weynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, calanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed usoo dhididay, maanta inay magaalada Muqdisho ka baroorato, in maanta magaalada Muqdisho ay cadaalad darro sheegato 10 sano ka badan, iyadoo reerkaa weyn ka dhalatay, oo mar labaad ummadda Soomaaliyeed ka dhalatay, oo mar saddexaad aabbaheeda iyo qoyskeedu ay yihiin halgamayaal. Xaqiiqatan waa ayaan darro weyn. War xataa haddii la waayay qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed awood badan oo xaqeeda u dhicisa, ma la waayay qabiil laandheeraa iyo xabadka u garaacdo oo yidhahda ha laga leexdo? Haddii qabiil laandheeraa la waayey, ma la waayay xildhibaano miiska u gargaraaca oo madaxweynaha ugu taga oo dowladda ugu gargaraaca oo dhaha gabadheenna iyo caruurteenna guryahoodii in la dhaco oo 2024 mooryaan ay degnaato wax la daawan kara ma ahan? Khadiijo Maxamed Diiriye hooyo Soomaaliyeed wey, hadda godka ku jidha. Fagan mayno xabaalaha anagu, fagan mayno, lafana ka daba tegi mayno, laakiin caruurteeda ee hadda guriga degan ee iyadoo ay dhashay iyo nimanka uu ka mid yahay ninkan ii sheega, Mahad Cawad miyaa la yidhahdaa? Dir inuu yahay baa umalinaya. Dir, war diray, xataa idinkii mana dhacaysaan. Ilaahay adduunkaaga laalaabo. 2024-ta dirtii yaryareed ee meelaha degi jidhay koonfurta, qubays iyo farxal iyo balaayo daran la oran jiray, baa maanta Majeertee dhacaysa. Bal ka warran Soomaaliyey. War dir kuwaa la yidhaahdo ee farxal iyo duqsi iyo waxaan loo kala garanay aanan kala garanayn, goormay ishubeeyeen oo hub gateen oo dadka inay boobaan bilaabeen? Hawiyahanaaba xoogaa marmarna boobi jiray la giray. Hawiye Xamar jooga waa gaal Rooma jooga, waa ahlubeyt, laakiin dir inay maantana boobto oo gabadheennii oo Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan dhashay baraha bulshada ay baroor iyo calaacal noola soo fadhiisato, wallaahi bilaahi tallaahi gunnimay nagu tahay. Daaroodo Majeertoonoo gunnimay nagu tahay. Gambooyin baa xiranaynaa haddii gabadhaas 2 cisho gudaheeda gurigeeda iyo hantideeda iyada iyo qoyskeedaba loogu keeni waayo. Waryaaya, sidee ku dhici karaysaa 10 sano in gabadhii halyeygii Maxamed Abshir Haamaan dhalay ay halkaa ka baroorato? Waxaa halkaa fariin uga dirayaa nimanka dowladda Soomaaliya ku matala ee ugu horeeya Cali Xoosh, Cali Xoosh, Cali Shaati Weyne. Waryaa Cali Xooshow, Xasan Cali Khayre markii la raacayo la leefleefiyo, dif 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 dif, cidi kaama xoog badnoo, cidi kaama dheerayso, cid kaa dhidid badanna male. Waaga dhawato aa u ololeynaysay baa lay sheegay, saaxiibkaa Siciid Cabdullaahi Deni dhabarkaa ka toogatay, saasaa u wareegaysay baa layidhi. Xataa maqribkii suuqa Bakaaraha adoo wareegaya, "Xasan Khayre hala doorto, Xasan Khayre ku hayaa" la sheegaya, boorsooyinna ka daba sida. War gabadha ayna adeertaaya ee marna adeerkaa u tahay, maxaa kaa khaldan? Maa dhiiggeeda iyo xaqeeda usoo dhicis?
War maxaa lagu dirsada annaga? Ma Khayre boosooyinkiisana qaadnaa kuu dirsanay, mise inaa gabdhaheenna iyo shacabkeenna matashid? War dhiigga Alla kaga qaada Cali Xooshow, shaqfadda Alla ku qabay si aana Majeerteenka kale u canaanan ba adiga kuu canaananaya, sababtoo ah nin Ciise Maxamuudaa tahay, nin 8 sano xildhibaan iyo ka badan ah baa tahay, nin galaangal leh baa tahay, nin wax kala furdaamin karaa tahay. Gabadhaas adeerkaa u tahay ee generaalkii ugu weynaa Ciise Maxamuud iyo Majeerteene Maxamed Abshir Haamaan u dhalay, xaqeeda lagaaga fadhiyaa. Wallaahi bilahi haddaa keeni weydid soomaahan, xaqeeda annagaa la soo baxayna, jeedal baana kuu qoraynaa. Maqaaxida qof aan adiga ahayn xaabo lagaaga dhigi mayo runta.